Baraare iyo barqa wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn dunida iyo dalka iyaga. Maantadan waxaa ugu dooroon xukun lagu riday odayaal horay heshiis ula galay Al-Shabaab, maamulka Jubbaland oo shaaciyey in la dardargelin doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyo Raashiya oo shaaciyey in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilaaban doono, taangiyo cusubna uu soo bandhigay. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawaduhu, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow iyo like ku reex, siina gudbi muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo sidaadoo kale u wanaagsan. Mahadsanid. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxa ku hubaysan baastolado ayaa gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ku dilay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo dulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug oo lagu magacaabi jiray Farxiye Cabdi Maxamed. Dadka ayaa waxa ay ku soo waramayaan in wasiiru dowlaha la toogtay xilli ay ku sugnayd waxda saddexaad ee Horseed ee degmada Warta Nabadda, waxaayna u geeriyootay rasaas dhowr xaba ah oo qaybaha sare ee jirkeeda looga dhuftay. Goobta uu falkani ka dhacay ayaa waxaa durbadiiba ka baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilka qaarijinta ahaa ee haweeneydan ayaa waxa ay ka mid ahayd golihii wasiirada ee 5-tii bishii Disembar uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa uga tacsiideeyey ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug geerida ku timid wasiirad Farxiye Cabdi Maxamed, isaga oo gaar ahaan tacsi u diray qoyska iyo qaraabadii marxuumad Farxiya, waxa uuna eebbo uga baryey in jannadii Firdowse uu ka waraabiyo. Al-Shabaab ayaa warar ay qoreen baraha internetkana ay ku faafiyeen waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda dilkani xalay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu geystay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug Farxiye Cabdi Maxamed. Dhanka kale, maamulka Jubbaland oo shaaciyey in la dardargelin doono howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa booqasho ugu tegey ciidamada Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka Maxamed Cabdi Oogle, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa ciidamada gaarsiiyey taakulo kala duwan oo ka kooban dawooyin iyo xoolo nool. Saraakiisha ciidamadan ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladaha deegaanka, iyaga oo sidoo kale la kulmay dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka sida hufan ee ay u soo dhoweeyeen ciidamada uguna gurmadeen, islamar ahaantana ay diyaar uga yihiin xoreynta deegaanada weli ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Odayaal horay heshiis ula galay ururka Al-Shabaab oo maxkamadda lasoo hortaagay islamarkaana xukun lagu riday. Ciidamada amniga ayaa Cadaado ka soo xiray Disembar 27-kii sanadkii tegey 2022 odayaal heshiis kula galay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ka hor inta aanan lagala wareegin 16-kii bishii Januari ee sanadkan 2023. Odayaashan ayaa diiday amarka dowladda ka yimid oo ahaa inaanan lala macaamili karin Al-Shabaab oo ay dowladdu dagaal kula jirto, waxa ayna isgaayeen si iskooda Xarardheere iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya dhaqan aysan ku matelin reerka Mudug weyn go'aankooda, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda. 18-kii Januari ee sanadkan ayay soo dhammaatay maxkamadaynta Cumar Maxamed Jimcaale, Aadan Cumar Faniinshe, Cali Axmed Xayle, Caraale Cali Yare iyo Sugaal Warsame Cali Yarow. Maanta ayay maxkamadda ku wada xukuntay 5 sano oo isugu jira xabsi ciidan iyo markaasi ilkuhaynta booliiska, sida uu warbaahintu u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Odayaashan ayaa haysto fursad ay ku bilaabi karaan in ay raacfaankooda dib u furaan. Gunaanadka warkeena, Raashiya oo shaaciyey in dagaalka saddexaad ee dunida uu bilaaban doono, isaga oo sidoo kale soo bandhigay taangiyo cusub. Ku-xigeenka madaxa golaha amniga ee dalka Raashiya Dimitri Medvedev ayaa hadalkaasi ku shaaciyey qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka. Dimitri Medvedev ayaa waxa uu ku eedeeyey in iskudayga dalalka reer galbeedka ay Ukraine hubka ugu soo dirayaan waxa ay ku tilmaameen dagaalka looga hortagayo dagaalka qarxa caalamka. Haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka, in uusan ku bilaaban doonin Taangiyo iyo diyuurado dagaal, ayuu yidhi Dmitri Medvedev, oo sii raaciyey haddii uu dagaalkaasi qarxo in wax kasta boqor noqon doonaan. Hadalkiisa ayaa waxa uu si gaar ah ugu naqdinayey hadalka uu wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ku sheegay in uu dagaalka saddexaad ee adduunka qarxi doono haddii taangiyada Raashiya soo gaaraan caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef iyo xuduudaha qaaradda Yurub. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oad kala socoteen Native Somali TV. Warka waxaa akhrinayay islamar ahaantana soo koobayay anigoo Jimuni. Tani warkan kiisa xiga nooli kulante,